Garaadada dhaqanka SSC oo afka furtay iyagoo bannaanka keenay xogihii ugu dambeeyey ee warqadii dhowaan ka soo baxday Puntland oo shaacisay arrin xasaasiya oo dowladda federaalka ay ku cadaadinaysa SSC Khaatumo. Ergeyga wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland oo kulamo ka wada magaalada Baydhabo. Arrimaha Guudlaawe lagu haysto oo bannaanka yimid kadib safarkii Xasan Sheikh iyo afar qodob oo xasaasiya. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay geerida xildhibaan Jubba. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, daawadayaal. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biiri, daawada, hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay channelka. Puntland ayaa shaacisay arrin xasaasiya oo dowladda federaalka ay ku cadaadinaysa SSC Khaatumo. Maamulka Puntland ayaa madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inay cadaadis xoogan ku hayso hoggaanka SSC Khaatumo si ay ula heshiiyaan maamulka Somaliland. Wasiirka warfaafinta ee Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo eedeyntaasi u jeediyey dowladda federaalka ayaa sheegay inay ka maamul ahaan ay garab taagan yihiin hadalkii uu dhowaan Nairobi ka jeediyey garaadka guud ee SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, kaasi oo raaligelin ka bixiyeen hoggaanka sare ee SSC Khaatumo. Garaadka guud ee SSC Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa xilligaasi sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay Somaliland garab weyn ku siisay dagaalka Laascaanood, sidoo kalena caalamka isaga aadisay kadib markii ay usoo bandhigi rabeen xaaladda dhabta ah ee ka jirta deegaanada iyo goobaha dagaalka ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay hay-adaha gargaarka u diiday inay mucaawino geeyaan gobolka Sool. Taasi waxa weeye ujeedada in reer SSC cadaadis lagu saaro inay la heshiiyaan maamulka Somaliland. Wasiir Maxamuud Ceydiid ayaa sidoo kale waxa uu madaxweyne Xasan Sheikh ku eedeeyey inuu indhaha caalamka ka sii jeedinayo xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo beddelkeedana uu ku mashquulsan yahay dano siyaasadeed. Xasan Sheikh waa ku mashquulsan yahay inuu wadahadallada la bilowdo Somaliland oo duulaan gardarro ah ku haysa maamulka SSC, ayuu yidhi wasiirka weerar afka ku qaaday madaxweynaha dalka Xasan Sheikh. Wuxuu intaasi sii raaciyey barnaamijka Xasan Sheikh uu wato waa in si gaar ah loo jaro SSC. Senataradii yimid magaalada Garowe waxay sheegeen in barasaab loo soo magacaabi doono marka la xoreeyo SSC. Hadalkan ayaa imaanaya saacado kadib markii golaha sare ee Khaatumo oo dowladda federaalka ee Soomaaliya raaligelin ka siiyey eedeyntii cusleed ee garaadka guud ee SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, uu u jeediyey madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Warmurtiyeed ka soo baxay shir ay shalay magaalada Laascaanood ku yeesheen golaha sare ee dhaqanka SSC Khaatumo ayaa waxaa dowladda federaalka looga codsaday in aanay simin SSC iyo kuwa dalka kala goynaya, sida la fahmi karo loona jeedo Somaliland oo ay si weyn isku hayaan. Dhowaan ayay ahayd markii garaadka guud ee SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, uu meel fagaaraha ka sheegay. Dhowaan ayay ahayd markii garaadka guud ee SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, uu meel fagaaraha ka sheegay inuu raalli ka yahay maamulka Xamar duqeynta magaalada Laascaanood ee ka wada maamulka Somaliland, sidoo kale caalamka ay isaga aadisay dagaalka lagu hayo magaalada Laascaanood. Garaadka ayaa sidoo kale sheegay in caalamkii ay uga dacwoon lahaayeen Somaliland ay ka hortaagan tahay dowladda federaalka Soomaaliya oo ku doodeysa inay xal u keenaysa xiisadda magaalada Laascaanood, sida uu sheegay garaadka. Si kastaba, raaligelinta uu hoggaanka sare SSC Khaatumo uu siiyey dowladda federaalka ayaa meesha ka saaraysa eedeymihii hore iyo soo jeedintii ee ka dhanka ahayd madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kaleetana, madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsi u diray qoyska, qaraabada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allah u naxariistay xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Cumar Jubba oo ka mid ahaa xildhibaanadii golaha shacabka baarlamaankii 11aad.
Ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne ayaa xusay in marxuum Cabdiraxmaan Maxamed Cumar uu ahaa nin dhallinyaro ah oo door firfircoon ku lahaa xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo Alle uga baryay in marxuumka uu hoygiisa ka dhiga Jannatul Firdowsa, samiri iimaan uu ka siiyo qoyskiisa iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay. Dhanka kaleetana, ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha Somaliland, Cabdikariin Xuseen Guuleed, ayaa kulamo wada tashiya la qaatay qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka iyo odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Baydhabo. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ka dhageystay aragtiyooyinka iyo fikradaha ay ka qabaan dib u bilaabidda hanaanka wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Ergeygan ayaa xubnaha ka qayb galay kulanka uga warbixiyey sooyaalka wadahadalada iyo muhiimadda ay u fadhiyaan ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu intaasi kadib ka dhageystay aragtiyadooda, iyagoo soo gudbiyey talooyin aada u wanaagsan oo waxtar u lahaa qorshaha wadahadalada dowladda dhexe iyo maamulka Somaliland. Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha Somaliland, Cabdikariin Xuseen Guuleed, ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu kulamo wada tashiya ka waday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dhanka kaleetana, dood xoogan oo la xiriirta xaaladda amni, mid dhaqaale, horumar iyo midnimo ee maamulka Hirshabelle ayaa qabsatay warbaahinta saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo laabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar sababo amni la xiriiray. Inkastoo aanay caddayn qorshaha madaxweynaha uu ahaa in magaalada uu galo ama inuu garoonka kula soo kulmo madaxda maamulka Hirshabelle iyo saraakiil ciidan, haddana waxaa deg deg u bilowday guux ku saabsan in Cali Guudlaawe uu ka lumay hoggaankii maamulka Hirshabelle. Dadka Hirshabelle ka soo jeeda waxay dareemayaan in loolankii maamul goboleedyada looga adkaaday oo yihiin maamulka hadda ugu dambeeya ee dalka. Hirshabelle waxaa la aasaasay sanadii 2016-kii. Inkastoo xoogaa jiritaanka uu Hirshabelle yahay maamul goboleedkii u dambeeyey ee la dhisay, haddana wax badan kama uusan dambeynin Galmudugtii Cadaado lagu aasaasay sanadii 2015-kii. Haddaba maxaa lagu haystaa Cali Guudlaawe? Cali ayaa waxaa lagu qiimeynayaa waxa uu ka qabtay afartan arrimood: amniga, in madaxweyne Xasan Sheikh uu Jowhar diyaarad ku tago inuusan gudaha magaalada aadin sababa la xiriira dhanka amniga iyo isbaarooyin daadsan deegaanada Hirshabelle, waxay dhammaan bixinaysaa inuusan jirin amni ciidan oo midaysan iyo shaqo uu maamulka dhankaasi ka qabtay muddadii uu xilka hayay Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Laba, isku haynta maamulka. Midnimada Hirshabelle ayaa geed ka laadlaada. Hiiraan ayaa weli buuq xoogani ka taagan yahay. Inkasta oo buuqa reer Hiiraan jiray Cali Guudlaawe ka hor, haddana hadda waxay gaartay in la isku dayo in halkaasi laga dhiso maamulka lagu magacaabo Hiiraan State. Heerkan oo kale xaalka midnimadu ma gaarin intii ay jirtay xurguftan ay leeyihiin dadka ku doodaya inuu Cali wax walba ka qabanin midnimadii iyo isu haynta maamulkii Hirshabelle. Saddex, horumarka maamulka iyo mashaariicda. Midda saddexaad ee Cali Guudlaawe lagu haysto waa horumarinta hay-adaha dowladda, dhismayaasha iyo mashaariicda. Dadku waxay ku doodayaan in Cali uu ka tegay wax weyn oo laga dhaxlo Hirshabelle, waxaana deris la ah Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Dadka ka soo jeeda Hirshabelle waxay cabir ka qaadanayaan xaaladda Galmudug iyo Koonfur Galbeed, halkaasi oo laga hirgeliyey mashaariic badan labadii sano ee u dambeeyey. Cali Guudlaawe arrintan si weyn ayaa loogu haystaa, welina dadkii uma sharaxin sababta wax mashaariic horumarineed ah iyo dhismayaal u heli waayey. Afar, heerka siyaasadda federaalka iyo wada shaqaynta.